Anna jawaabteedana waxa weeyaan wixii qurmuuna sankaa laga xidhaa, wixii xunna dhegaha laga xidhaa, wixii qalloocana afkaa laga xidhaa. Markaa wax qurmuunoo qof afkiisa ka soo baxay sankuubaa laga xidhaa, looma jawaabo.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo dhowaan ku guuleysatay abaalmarin caalami ah, taas oo ay ku muteysatay doorkeeda la dagaalanka FGM-ka iyo weliba aasaaska cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Dhowaan wareysi ay ka bixisay abaalmarinta ay ku guuleysatay ayaa hadal ku saabsanaa arrimaha diimaha oo ay tidhi siyaabo kala duwan loo qaatay. Edna Aadan oo dalka dibaddiisa ku sugan, gaar ahaan dalka Ingiriiska, ayaa telefishinka MMTV la xidhiidhay. Waxaanan weydiiyey ugu horeyn Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil hadalkaasi ay ku jiray wareysiga iyo sida ay ula jeeday iyo inuu sax yahay sida loo fasiray ee dad badani ay u qaateen oo ahayd in ay aaminsan tahay in ay siman yihiin diimuhu. Balse Edna Aadan Ismaaciil ayaa kaga jawaabtay su-aashii MMTV weydiiyey sidan.
Waaye horta kolley dad qofku nacabi wax wanaagsan kaama sheego, ha filin inuu qofku nacabi wax wanaagsan kaa sheego. Wuxuu raadiyaa weliba si wax aanad odhanin uu kaaga sameeyo. Jawaabtaydu waxay ahayd diimahoo dhamme waxay ka siman yihiin inay ka soo horjeedaan gudniinka xaaraanta ee fircooniga ah. Waxaa weliba nagu sii xoojiyey inaanu la dagaalanno gudniinka fircooniga ah jaamacadda Al Azhar ee Qaahira ku taalla. Marka anigu warbixinta aan siiyey taasay ahayd, siday u fasisheenna iyagay u taallaa. Anna jawaabteedana waxa weeyaan wixii qurmuuna sankaa laga xidhaa, wixii xunna dhegaha laga xidhaa, wixii qalloocana afkaa laga xidhaa. Marka wax qurmuunoo qof afkiisa ka soo baxay sankuubaa laga xidhaa, looma jawaabo. Marka ina Aadan inaanay odhanin ama odhan karaynin, iyadoo xaajiyada, iyadoo intaasoo cimro ah iyo intaasoo xaj ku maqan yihiin oo diinta islaamka ku abtirsata, inaanay intaa odhanaynin, qofkii garanaya wuu garanaya. Laakiinse diimahoo dhan ayaa kasoo horjeeda gudniinka fircooniga ah oo xaaraan ku tilmaama. Waa intaa jawaabto. Waanan ku salaamay hooyo.
Waxaa hooyo lagu guddoonsiiyey dhowaan bilada, sidaad u aragtaa hooyo?
Waan ku salaamay hooyo, nabad.
Doctor Edna Aadan, dhakhtar markaa intaas u faahfaahisay telefishinka MMTV waxay ka cudur daaratay inaan su-aalo kala weydiino. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.